Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Sanad wacan oo wanaagsan, ninba halkuu jooga Allaha ku nabad yeelo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Maanta qisada ay noo wado waxay la soo wadaagtay, sida inoo caada aba, gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena, waana qiso jacayla. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahaa ardayad, waxaan joogay wadankii, waxaana dhiganayay jaamacad. Qoyska aan kasoo jeeda," bay tiri, "waa dad ehludiina. Maalinta Khamiistii iyo maalinta Isniintii gurigeyga waa laga soomaabay," tiri. "Maalinta Khamiistii aniga waqtigeyga waxaan kusoo qaataa miskiidka," bay tiri, "halkaasaana kusoo afuraa. Habeenkiina," bay tiri, "waxaan ka qayb noqdaabay," tiri, "dadka miskiidka nadiifiya ayaan ka qayb noqdaabay," tiri, "ajar ka shaqaysta." Waxay tiri: "Xaafadda aan deganahay sumcad baan ku leenahay oo dad waxaan ka nahay," bay tiri, "calashaan." Waxay tiri: "Anigu waxaan ahay qof bulsho ah, waxaana jeclahay," bay tiri, "meelaha dadka iskugu soo ururaan, sida caroosada, xafladaha oo kale. Maalin maalimaha kamida gabadh saaxiibadayaa ii imatay, waxayna ii sheegtay inuu aniga wiil i doonayo. Aniga," way tiri, "waxaan joogaabay tiri, da-da 19 jir. Nolosheedana," bay tiri, "wiil ma shukaansan. Waan yaabay," bay tiri, "ninka anigay arkay ee ii kaa soo dirtay waa ayo?" Waxay igu tiri: "Adig kumuu arkin, laakiin wuxuu uu rabaa gabarh dhaqankaagoo kale leh, ehludiina, aqoona leh, ciddooduna dad ehludiin ay tahay ayuu rabaa." "Ninku waa aya?" baan ku dhahay, bay tiri. Waxayna igu tiri gabadhii saaxiibtay: "Aniga walaashay ninka qabaay saaxiibkii waaye." Waxay tiri: "Isagu waa nuucee?" Isaga waxay igu tiri: "Waa nin ehludiina, aqoon leh, shaqaystana," bay igu tiri, bay tiri, da-diisana ii sheegtay. Waxay tiri: "Waxaan ka yidhi," bay tiri, "waan kasoo fikiri." Walaashay baan ula tegay, bay tiri. Walaashay waxay igu tiri: "Khalaas, 20kiiba galaysaa, qof weyn baa tahay, inaad sheekeysatid ood haasoodid ood guursatid da-dii baad joogtaa." Waxay tiri: "Gabadhii saaxiibtay baan ku yidhi marxaba, okay." Waxaa la geeyay, bay tiri, gabadhii saaxiibaday gurigii walaasheed. Wiilkiina halkiibaa loogu yeedhay, bay tiri. Aniga wiilkiina halkii baan isku kulanay, bay tiri, gurigii gabadhii saaxiibta walaasheed ahayd. Waxay tiri: "Aniga wiilkii waan isku qanacnay," bay tiri, "laakiin aniga jaamacadda sanadkii labaad baan dhigtaa. Waxaan aan rabaana," bay tiri, "inaan wadanka banaankiisa jaamacad aan ka biirsado, aan kasoo biirsado oo 4 sanoo kale jaamacad aan sii dhigto ayaan rabaa. Wiilkiina wuxuu iisoo bandhigtay guur. Anigana waxaan ku dhahay," bay tiri, "maya, aniga 4 sano ayaan rabaa," bay tiri, "inaan jaamacad soo biirsado." Waxay tiri: "Dadkiibaa aniga ii amaana," bay tiri. "Ninkii isoo wareystay," bay tiri, "waxaanahay, waxaan gudo halka aan galo cideeda." Waxay tiri: "Ninkii wuxuu soo ogaaday inaan anu dad ehludiina kasoo jeedo, qof aqoonla aanan ahay, qof edablana aan ahay ayuu soo ogaaday," bay tiri. Ninkii wuxuu igu dhahay, bay tiri, 10 sanana xitaa haddaad jaamacad soo biirsan, wuxuu igu dhahay, bay tiri, 10 sano haddaad maqnaatidna waan ku sugayaa. Wuxuuna ii sheegay inuu dhul bannaan uu leeyahay. Wuxuuna igu dhahay: 4taas saneed maqan tahay, waxaa noo soo dhisi doonaa guri. Aniga waan soo baxay, waxaan soo aaday wadanka Turkiga. 4 sanoo jaamacadan bilaabay. Waxay tiri: "Intii aan jaamacadda ku jiray," bay tiri, "wiilkii dhowr jeer ayuu iisoo bandhigtay inaan ismehersano, laakiin aniga waan ku diiday," bay tiri. "Wiilkii wiil aan isfahanay buu noqday," bay tiri. "Wiilkii Ilaahay aan baryay aan weydiisanayay ayuu noqday," bay tiri. Waxay tiri: "Markaan 2 sano aan joognay," bay tiri, "aniga," bay tiri, "ciddeed waxay iisoo diri jirtay $200. Aniga jaamacadda waxaa isoo dirtay," bay tiri, "dowladda. Aniga dowladda nolosheeda bixin jirtay," bay tiri. "200-e laysoo dirana," bay tiri, "waan ururin jiray," bay tiri. "Maadaaman aniga markaan wadankii aan ku noqdo aan guursanaya," bay tiri, "waxa aan sameeye," bay tiri, "alaab wixii jikadu ay lahayd oo dhan yaan iibsaday," bay tiri. "Waan diray," bay tiri, "oo waxaan u diray," bay tiri, "wadankii. Waxaan alaabtaasi waxay tagtay," bay tiri, "gurigeygii," bay tiri, "hooyaday, gurigii hooyaday iyo alaabtaasi degtay," bay tiri. "Guriga u dhisaya," bay tiri, "aniga wiila socodsiin jira," bay tiri. "Jikada," bay tiri, "kabarka lagu xidhayo," bay tiri, "amba armaajada, armaajada tiraadi sooma, armaajada lagu xidhayo, weelasha lagu gurto ee jikada lagu xidhayo anaa doortay," bay tiri. "Rinjiga anaa doortay," bay tiri. "Ilbaabada qolalka," bay tiri, "anigaa doortay," bay tiri. "Guriga," bay tiri, "qolka jiifka inaa suuli loo sameeyo amba tuush loo sameeyo anigaa doortay," bay tiri. "Gurigii uu dhisayay qayb baan ka ahaa," bay tiri, "oo de anigaa dooranaya," bay tiri. Waxay tiri waxay nolosheedii iyo sheekadeedii wiilka ay socota, bay tiri, ay meel qurux badan noo mareysa, bay tiri. Wuxuu iigu bishaareeyey, bay tiri, inuu gurigii dhismihii uu dhammaaday. Waxay tiri: "Aniga dib baan isugu noqday," bay tiri. "Waxaan u fiirsaday," bay tiri, "nolosheedii." Waxay tiri: "Hamigeyga wuxuu ahaa inaan master qaato oon jaamacad 4 sano soo biirsado." Waxay tiri: "2 sano way ii dhammaatay," bay tiri. "Aniga hooyaday aabbahay way ii nool yihiin," bay tiri.
Ninkii aan ooridiisa noqon lahaa, bay tiri, adduunka korkeygana waa ii diyaar, bay tiri. Marka aan wadankii ku noqdana shaqadeeda waa ii diyaar. Gurigii adduunka korkeyga laygu hoyn lahaana, bay tiri, waa ii diyaar. Waxay tiri adduunkii isku kay toosay iyaan arkay, bay tiri. Cabsi baa i gashay, bay tiri. Waxaan dhahay, bay tiri, maxaa dhici doona adduunka markuu isku kaa toosa, bay tiri? Koley waxbaa imaaday, maxaa dhici doona? Aniga waswaas baan qaaday, bay tiri. Waxaan shikiyay, bay tiri. Waxaan isdhahay, bay tiri, ma isagaa dhimanaya mise adigaa dhiman? Maxaa dhici doona? Naftayda aniga maan soo gelin, bay tiri, oo kama dhaadhicin maad iswaayeysiin, kama dhaadhicin, bay tiri. Laakiin waxa isoo hor imida, bay tiri, ma isagaa dhiman mise adigaa dhiman? Wadanka doorasha ka dhacaysay, doorashadaasu ka shaqaynayay, waxayna isla shaqaynayeen gabadh uu wasiir qabo. Gabadha waxay jeclaatay wiilkii shaqadiisii, akhlaaqdiisii. Ninkeygii wasiirka ahaa amba maxaadane xildhibaanka ahaa ayay ku tiri, waxa ila shaqeeya wiil yaro akhlaaq wanaagsan oo shaqo wanaagsan. Waxa aan rabaa wiilkaasi inuu faamigeena kamid noqdo. Waxaana u rabaa gabadha hiblaayo walaasheeya. Gabadhan gabadh xijaaban ma ahayn wiilka, laakiin waa wiil ehludiina. Waxay tiri ninkii iyo naagtii xildhibaanka ahaa amba wasiirka ahaaba isla sheekaystay, bay tiri. Go-aan waxay ku qaateen, bay tiri, in ay wiilka ay gacanta soo geliyaan, ay gabadha walaasheedahayd ay u dhisaan. Wayna ku guuleysteen, bay tiri. Maalin maalimaha kamida ayuu wiilkii ila soo hadlay, bay tiri. Wuxuuna ii sheegay in aan laba rakcadood aan tukado, kadibna aan la soo hadlo. Anigoo markii horeba shikisnaa, bay tiri, oo wax iga khaldanaayeen, bay tiri. Waxay tiri waxaan siri, bay tiri, ma shaqadii baa laga eriyey? Waan walwala, bay tiri. Waxaa ila soo hadashay, bay tiri, walaashay oo iga yar oo wadankii joogtaa ila soo hadashay. Waxayna ii sheegtay in wiilkii gabadh uu doonay maanta. Waxay tiri aniga ma nixin, bay tiri, sida qof wax ogeyda oo kale inaan noqda, bay tiri. Halkaan ka nixi lahaa amba dee aan dee maxaadane aan murugoon lahaa amba dee wax iga khaldanaan lahaayeen, waxay tiri, waxba isbedel igama helin, bay tiri. Waxay tiri telefoonkii baan soo qaaday, wiilkii cod baan u duubay, waana u duceeyey, blockna waan saaray, bay tiri. Aniga, waxay tiri, nolosheedii baan iska watay. Jaamacadeedii 2 sanaa iga hadhan. Alaabtii aan diray, bay tiri, ee jikada ahayd, waxay tiri lacagta alaabta aan ku gatay, bay tiri, waa lacag cideedu ay iisoo diraysay oo 2 sano urursanayay. Alaabta waxaan siiyey, bay tiri, walaashay oo la qabo. Aniga nolosheedii baan iska sii watay. 2 sanaa ii hadhan, bay tiri, jaamacaddii, oo nolosheedii baan iska sii watay. Wiilkiiyo gabadhii baa isdiriray, bay tiri. Gabadhii wiilkii gabadhii wuxuu ku dhahay, bay tiri, aniga waxaan jeclahay gabadh ehludiina oo xijaaban. Gabadhii waxay tiri faamigoogiibay u sheegtay, bay tiri, walaasheed. Naagta ninka wasiirka uu qabo wiilkan way jeceshahay. Waxay u jeceshahay wiilkan waa wiil akhlaaq leh oo maadaragtay ixtiraam leh oo ehludiina. Waxay tiri ninkan haddii uu ku dhaafo, walaalay, dibay dabadeed nin ma helaysid caynkan oo kale ah. Ninkan xajiso. Labadii gabdhood ee walaalaa tashaday, waxayna ku tashadeen ninkiina lasoo wado oo aniga lay tuso, onde anigu dee calashaan aan hinaaso dee ama dee maxaadaane siduu dee xidhiir naga dhexeeyo kale moodayeen, bay tiri. Waxay tiri gabdho aan jaamacadda isla dhigano, isku wadan nahay oo laakiin aan isla deganayn, oo salaanta unaan iska qaadno, gabdhihii baa laysoo adeegsaday, bay tiri. Gabdhihii baa igu dhahay, bay tiri, waxaan leenahay xaflad, waxaa adigana waan kaa soo casuunnay. Waxay tiri aniga waxaan jeclahay, bay tiri, meelaha xafladaha, caroosadaha waan jeclahay, bay tiri. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waayahay. Waxay tiri halkii aan xafladda ka sugaya, bay tiri, waxaa la geeyay, bay tiri, maqaaxi Etoobiyaana. Markii aan ku dhahay, bay tiri, maxaa khaldan, aawo xafladaad sheegayseen? Waxay ku dhaheen, bay tiri, guriga inaan ku samaysanaa rabnay, laakiin ciddii waxaa diiday, ciddii guriga lahayd ayaa diiday, buuq iyo dad badan. Waxay tiri aniga hadalkaa wii cuntami waaye, laakiin waan qaatay, bay tiri. Cabaar markaa meeshii fadhinay, bay tiri, aan canjeeradii cunna, bay tiri, canjeeray noo dalbadeen, bay tiri. Canjeeradii aan cunna, bay tiri, waxaa ilbaabkii kasoo gala, bay tiri, ninkii iyo naagtii. Waxay tiri wiilkii markaan arkay, bay tiri, meel baa igu oda, bay tiri. Laakiin maalintii lay sheegay, bay tiri, inuu guursaday, aniga wax aan iska bedelay, bay tiri, ma jirin, bay tiri. Inaad qof aan jeclaha amba ina wiilkii iyo gabadhii isla socda markay soo galeen, waxay tiri wiilkii indhahaygii indhihiisu isqabteen, bay tiri. Meel baa xanuuntay, bay tiri, meel baa igo-day. Wii imida, bay tiri, way isalaamay. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, telefoonka fur. Ilaan aniga telefoonkiisa markii lay sheegay inuu naag guursaday waan iska xidhay, bay tiri, telefoonkiisii. Waxay tiri gabdhihii iyo gabadhii salaan iskama qaadin, bay tiri, laakiin aniga waan fahmay, bay tiri, inay shurqool tahay meeshani. Waxay tiri cabaar markaan fadhiyo waxaan ku dhahay, bay tiri, itixaan baan marayaa, waan sii socdaa. Waayahay bay ku dhaheen, bay tiri. Ilantoole dantii ay doonayeen way iga gaareen, bay tiri. Waxay tiri aniga waan tegay, bay tiri. Waxaan la hadlay, bay tiri, gabadh aan saaxiib nahay oo isku galaas nahay inaan la hadlay, bay tiri. Gabadhii baa ii imatay, gabadhii baan u sheegay, bay tiri.
Gabadhan way ogeed bay tiri ninka qisadiisa oo dhan, gabadha ila ogeed bay ahayd bay tiri, ee alaabta ila iibisay ahayd bay tiri. Waxay tiri gabadhii gabar wiil walaalkeeda oo wadankii jooga ayay la hadashay, waxayna ku tiri: "Lambarka caynkaaya qaraac, wiil baa kaa qabanaya. Wiilkaa kaa qabta waxaad ku tiraahdaa lambarka caynkaaya qaraac, waa heblaaye." Walaalkeed bay u dirtay wiilkii. Ilaan wiilka anagu haddii aan la hadalna bay tiri, naagtiisiiba ag joogta soo maaha. Walaalkeeda wadankii jooga ayaan usoo adeegsanay bay tiri. Waxay tiri aniga jacayl baa igala bay tiri. Wejigiisa markaan arkay bay tiri, jacayl baa igala, meel buqaci tiri bay tiri. Waxay tiri wiilkii markuu la hadlo u sheegay bay tiri, isla markiiba uu nala soo hadlay bay tiri. Kelmadii ugu horreysay igu dhahay bay tiri waxay ahayd: "Walaale, i badbaadi, meel meesheedii ahayn iyaan galay, i badbaadi." Waxay tiri aniga wiilkii meel baan ku ballanna bay tiri iyo gabadhii saaxiibtay ahayd. Wiilkuu noo waramay bay tiri, wuxuuna ballan iigu qaaday bay tiri inuu naagta iska furayo. Waxay tiri gurigii aniga lay dhisay naagta lama geen bay tiri. Naagta guri ayagu ay lahaayeen bay tiri oo qurux badan viilo ahaa ayaa loo sharaxo, loo geeyey, lagu dee wareejiyay ahayd bay tiri. Laakiin aniga gurigii lay dhisay bay tiri, laakiin bay tiri aniga gurigii lay dhisay guri halkiibu iska yaalaa bay tiri, lamana karayn. Gabadhana wiilka waxay u keentay ay intaa oo dhan ay usoo marisay inaan anigu niyad jabo, uu qalbigu ijabo, laakiin meesha waxaa ka abuurmay bay tiri jacayl iyo calaf. Wiilkii ballan wuxuu ii qaaday bay tiri gabadha markay wadankii ay ku noqdaan inuu furayo. Balantii wuu oofiye bay tiri. Gabadhii markuu furayna aniga waxaan ka yeelay bay tiri inaan ismehersano aniga oo jaamacaddii dhiganaya. Sanad baa ii hadhan bay tiri markaa jaamacadda. Waxay tiri wiilkii ciddeedii iga doontay bay tiri, waa lay meheriyey bay tiri. Wuxuu imida bay tiri wadankii Turkiga. Waxay tiri markuu Turkiga imiday wuxuu qaada bay tiri wixii hamigayga ahaa aan ku fikiri jiray ayuu qaada bay tiri. Hamigaygana wuxuu ahaa bay tiri inaan guriga alaabta oo dhan inaan Turkiga ka dalbado. Waxay tiri jiifkii, fadhigii, xitaa qolkii ilmaha bay tiri waxaan ka qaadana bay tiri Turkiga. Waxay tiri markuu laabtay bay tiri alaabtii wuu diray bay tiri, isagiina wuu laabtay bay tiri. Sanadii markaan dhameeyey bay tiri ii hadhanayd bay tiri, aniga wadankiibaan ku noqday bay tiri. Aniga shaqadaydu ii diyaar buu ahaa bay tiri, oo aniga dowladda ayaa isoo dirtay. Waxay tiri shaqadiima afkii hore ka gala bay tiri. Markaan bilooyin joogana Ilaahay ilmuuna siiya bay tiri. Waxaa noo dhashay bay tiri wiil, waxaan u bixiyay bay tiri Abubakar. Waxaa noo dhalatay bay tiri gabadh, waxaan u bixiyay bay tiri Faadima Zahra. Waxay tiri noloshayda bay tiri adduunka wixii aan doonay waan helay bay tiri, laakiin marmarka qaarkood arrimahayga bay tiri markay isku kay toosaan bay tiri waan cabsoodaa bay tiri. Waa adduuno, waxuunbaa dhinaca dambe ka khaldama bay tiri. Waxaa noqonay bay tiri faami weyn allaaweyne, noo soo duceeya bay tiri. Jacaylkii kufay ee kacay baan nahay bay tiri. Waan ii ducaynay aniga ninkayga bay tiri inaan isla gabowno, noo soo duceeya. Waan kuu ducaynay, Ilaahay cilmi dharar iyo caafimaad ha isku kiin siiyo. Adiguna anaga noo soo duceey, anakana inaan isla gabowno noo soo duceeyna, anakana intaan haysana Allaha siiyo, aamiin. Videogeena halkaan kusoo xidhayna asxaabay. 2025-kii baan galnay. Sanadkan sanadkeenii khayrka qabay ee muslimiintu gacantooda sareysay Allaha ka dhigo. Ininkuna subscribe-ka ii saara, 10,000 i gaarsiiya insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.